Magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan mas-uuliyiintii dowladda deegaanka Soomaalida oo ay aayaha ee gobolka ka wada hadlayaan ee madaxda federaalka. Waxaa ka horreeyey markii uu iscasilay madaxii dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed oo laftiisu Addis Ababa jooga. Waxaa hubaal la-aan ay haysataa shacabka gobolka iyo dad kale oo isha ku haya arrimaha gobolkaasi ka socda iyo sida ay wax u socdaanba, mar haddii madaxdii federaalka iyo kuwa dowladda deegaanku aysan tafaasiil ka bixinin waxyaabaha ka dhex socda. Haddaba waxaa hadlay qaar ka mid ah Soomaalida degan ee gobolka oo dareenkooda muujinaya.
Anigoo ah Asad Cali Ibraahim, waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshaweynta Soomaalida waddanka Itoobiya ku nool, qoomiyadda Soomaalida. Waxaan leeyahay nabadda iyo horumarka ha laga qayb qaato, deganaanshaha ha la muujiyo. Waxa weeyaan nabadgelyadaas aad iyo aad ha looga qayb qaato. Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa inay dadka dib u heshiisiin iyo barnaamij u sameeyaan oo ay soo dhoweeyaan dadka oo ay la shaqeeyaan ciidamada. Waxaan kaloon baaq u dirayaa Liyu Booliska inay la shaqeeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, dadkooda badbaadiyaan. Waxaan huuhaada ah iyo beenta iyo brobagandada la leeyahay Oromo ay nagu soo duushay, waxba inaguma soo duulin. Oromo waa walaaladeen, dowladda waan wada leenahay. Waxa weeyaan inagu dagaal waan ka soo daalay, dagaal hadda kuma baaqayno. Waxaan doonaynaa in nabad laga shaqeeyo oo meel kasta oo aynu joognoba nabad aynu siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada, cuqaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaantood inaynu ka qayb qaadano nabadda gobolkeenna oo aynu horumar u samaynaan rabnaa. Ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada booliska ee deegaankuna waa inay ka qayb qaataan nabadgelyada oo ayna wax qalalaasa ah iyo wax khalkhal geliya nabadgelyada inayna samaynin baan ugu baaqayaa dhammaan gobolka in dadka joogo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxmed Nuur, waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga gudbino codkanaga, annaga oo uga mahad celinayna BBC da oo runtii fursadana siisay. Gobolka waxaa ka jiray dagaalo soo jireen abaa ka jiray oo fara badan oo u dhexayn jiray dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF iyo ururo kale. Waxaad moodaa dagaaladaasi inay muddo dheer soo socdeen, dagaalkaana aan lagu gaadhin midhana aan lagu gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in si nabadgelya oo wadahadal ku salaysan lagu galo xaaladaas iyada ah, maantana laga qayb qaato isbeddelka Itoobiya ka dhacay, laga qayb qaato isagoo si nabadgelya ah lagu wajahayo, xaaladduna ayna sidii hore ahayn. Waxaan doonaynaa inay fahmaan hogaanada kala duwan dynamicska siyaasadda ee sida rasmiga isu bedelay inaynan maanta sidii hore ahayn oo Geeska Afrika uu iska bedelay, lalana jaan qaada siyaasaddan cusub ayaan doonaynaa. Ma doonayno in ay aanu maalin walba bilowno isbeddelka Itoobiya, annagu meel gaara inaan ka bilowno oo ay 74-tii siduu nagu maray iyo siduu nagu maray, maxaan ku dhaha, 91-dii oon laga faa'iidaysan iyo sida oo maanta la joogo, inay qaladaadkii dhacay aan wax ka barano ayaan dadkanaga u sheegaynaa. Aadna waad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisalaam Calim Aadam oo ah saxafi runtii ka howlgala dhinaca Geeska Afrika, runtii waxaan waayahan aan arkaynay dhalinyaro badan oo maaragtay kuturikuteen iyo dhinaca maaragtay markii loo fiiriyo social mediaha fitna ka abuuraya qowmiyadaha dhinacaas ka soo jeedo. Arrintan ah in mediaha lagula dagaalamo ayaan baaq nabadeeda u dirayaa. Mediaha runtii waxa weeye waa yani waxyaabo badan ayaa lagu sheegaa. Waxa weeye waa sakiin laba dhinacba maaragta loo isticmaali karo. Khaasatan waxaan la hadlayaa dhalinyarada runtii social media iyo YouTube-ka waxyaabo badan maaragtay soo geliya oo amniga dadka yacni khalkhalgeliya. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsan lahaa waxgaradka iyo maaragtay saxafiyiinta weliba iyo maxaan ku rahdaa dhalinyarada wax qora in ay ka fiirsadaan gobolka amnigiisa iyo maslaxadiisa iyo masiirka ummadana aysan ku ciyaarin. Intaas ayaan baaq u soo jeedin lahaa dhalinyarada.
Waa dhegeystayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo BBC da u warramay. Soomaali kale oo waddamo kala duwan joogta oo BBC da u soo diray aaraadooda si looga baahiyo barnaamijkii maanta ee Waxay La Tahay galabta baxana, iyagana waxay la tahay.
Magacaygu waa Cabdicasiis Xidig oo ku nool magaalada Hargeysa. Haddii aan ka hadlo khilaafka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Kililka Shanaad, waxaan odhan lahaa runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa isbedelka ka dhacay barta. Markastana waa loo baahnaa in isbedel.